Baa baryahan shimbiro iyo sidii Muuse Biixi wuxuu yidhi inay Kaahin shimbiro iyo ku dul wareegaya iyo qashin iyo waraaqo. Marka meel walba shimbiro ay ku dul wareegaya. Horta maanta waa hambalyaynayaa Ciro, waa mujaahid, shaqadiisuu qabsaday, dalkii dadkana isagaa xukuma. Waa inuu meeshiisa joogaa. Qolyahan Garxajis ee meeshan qaylada ku haya, adeer gala dagaalka, qaranka difaaca, xuduudka taga, derbi galbeed noqda, la shaqeeya mujaahid Ciro. Aawa Yaasiin habar soo dhow mujaahid Ciro, qolkaagu ammaan ma yahay ayaa layga tuuri.
Anaga dowladda buurta nagu odhan baastirad yahay. Buurta rag guslaa galade.
Waa ku salaamayaa caaqil dowlad isu garxin.
Dowladda buurta, dowladda buurta leedahay.
Dee daa daa inantu hadashay daa hadalka.
Shubee xunta anaga isku haya qarxin.
Dee haye maba inanta hadalka u daa, dee hadalka inantaas inoo daynaya, maxaa qaldan marka hadal adugu?
Anaga odhanka dowladda buurta de. Dayaa nagu odhan anaga dowladda buurta.
Maya, maya, buuqaylada jooji.
Buurtaynu ka nimay muud galo.
Waa aniga kuu sheegay.
Dayaa nagu odhan anaga wadii kale wallahi meelaha shuha ku daray ka soo cararay.
Ah,
Buurtay muurgal, buurtay muurgal, buurta
Haye wala, haye muud gal, haye inaad
oo buurta maxay kuu
wataa ku macaashtay.
inanta kaga xanaaqin, muud gal, haye.
diiday walaalo? Waatay dowladdu ka bilaabantay.
Haye muud gal, haye.
Anaga buurta nagu odhan, adigana cagaftaadii iyo meeshaad ka ciidankii oo dhan baad ka soo carartay shubee xunta.
Naa buurta waa golow baan ku idhi edo.
Adna golowda ciidankaad ka soo carartay.
Haye muud.
Ciidanka adigaa jebiye, anumaan jebina, doqon yahay.
Haye muud. Aadna muud gal daynaadar waxay lacadahan muud gala yuufiya.
Horta caaqil, horta waa ku salaamay, 2 daqiiqaan kula joogayaa.
Inantaasaan siinaya hadalka daa.
Haa caaqil, waa ku salaamay, 2 daqiiqaan kula jooga. Horta Ciro waa mujaahid, xilkiisana waa loo dhiibay. Ciidanka militariga ee Birjeex joogana waa la raray, kuwo kalena waa la raray. Booremana waa la soo afjarayaa. Wixii qalalaaso wadana waa la xidhxidhayaa. Islaamahan buurtana muudhiga geli intaa meesha saaranahay. Buurta waatay ku mucaashtay, waatay dowladda ku heshay, firimbigii kaga raysatay, balaayadii kaga raysatay. Marka buurta ku soo celceli, dowladda buurta, dowladda buurta, dowladda haddaanu ku leenahay. Marka waa ku salaamaya caaqil, madaxweynaha ka xishood, kana daa dagaalka.
Madaxweyne.
Dowladda buurta haddii la noqdo, idinkuba jabhadii baa tiina ku soo dhawow jabhadii Laascaanood.
Shaqadiisu haystaa madaxweynuhu shaqadiisa. Buurta muurgal, buurta oohin looma baanay, maanta waa guulaysateen. Marka Cira mujaahidka, mujaahidka lala shaqeeyo. Dowladda buurta way dadaashay. Wixii amni qalalaaso wadana waa la qabanayaa. Waana idinka hambalyaynaynaa. Codkiina waxaa lagu bedelay rasaas dhashiikayaal in loo adeegsado shacabka, caruurta, dhallinyarada, wariyayaasha. Waxaa loogu bedelay codkii Cirow, rajadii qaranka qallooc ka baxday, waxaa lagu bedelay BKM iyo dhashiika. Waana dhaxal, dhaxalku meel buu u yaalaa. Haa, dhagadhagama guuraan bay tiri, nina dhaladkii kama tago, kaysa show soo qabo. Marka dhaxalkii maantay Boorame uu ka lahaa wiilkii joogay ee maayirkii magaalada uu Booramka, walaalaha iyo reer Booramow isbedel baanu u baahannahayna mooge. Walaalaha iyo reer Boorame waxaa loogu bedelay BKM, dhashiike, ciidamadii Birjeex, militarigii. Ilaa hadda Cira ma hadlin, ma soo fariisan, muu oran dadka xabadda laga joojiyo, banaanka uma soo bixin. Siyaad Bar muxuu yidhi? Wax jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul ma leh. Marka waa ku salaamaya caaqil, intaan la sukay qarxin. Kaysa showa waa ku salaama, khayr baa ku rajeynaya.
Ciisuhu ha qarxin mayso, opinionkagaa dibatay, ciisuhu ha qarxin mayso. Maaha qolku waa maxaafid qolku, macnaheedu maaha wixii walba waa la diidayaayo ammaan baa la ammaanaya maaha. Qof kasta wuxuu ka hadli karaa waxa dhacday uu ka hadli karaa, oo dadku waa reer Somaliland oo dhan. UK-na waxa loo eryadaa waa qalad, weyne reer Somaliland ama meesha daa xuduud hala siiyo, hala yidhaha Somaliland ma tiida, Soomaaliya ti. Haddii filin dee wixii hore lagu soconayay, inantaasi waa reer Somaliland, opinionkeeday ka dhiibanaysaa, hadalkeeday leedahay, waa mucaarad. Mucaaradkuna ma aha macnaheedu inuu wax wanaagsan kaa sheegaye, uu kugu qalloocinayay, kaasaa mucaarad loo yahay. Marka UK yaan la dhibsin hadalkeeda. Xaq bay leedahay.
Idinkuna dowladda buurtaa tihiin, annaguna maamulkaan nahay, labadan waa wadaagnay. Annagaa meesha idin saarnay. Annagaa firimbigeeda ka reebnay. Noogu mahad celiya inaan ku madax idinka dhigno.
Waayo waxaa siinayaa
Ilaahay ha loogu mahadna celiyo Laascaanood inay Dhulbahantaa ku noolay.
ay malkeysa ka horreysinaysa, keysa soo dhow.
Warbay si
Dhulbahantaa ma jireen.
maxaafid baa qolku noqday.
Meeda waa hadli kartaa, qolku waa maxaa.
Maxaafid buu noqday. Buurtii dowladda buurta wey, wax Somaliland la yirahda ma jirtaan, buurta ku socda, soo dhowow.
Waaye waxaa siinayaa Laasicilla, soo dhow. Mise keyso, bal keysa ka horreysida, keyso siida.
Dowladdu way dejinaysaa halka meesha iyada ah. Dowladdu Boorame way qaboojinaysaa. Shandaa ku faraqaysa arrimahaas waa la dhamaynaya, ma garateen? Maxaafid baa noqonaya maanta. Maanta maxaafid baa noqonaya. Dowladdu way dejinaysaa, arrinku waa hagaagaya. Ma maqlaysaa?
Barsaala muudgal, keyso ku soco, keyso ku soco laha.
Eeg, dalkii la burburiyo maaha. Waxa la burburiyo hadday balaayo sii dhacdo dabka lama shido. Anu maalinta dabku shidan yahay waa qaboobaa. Waa qaboobaa, ma garateen? Cabdimaxamed, waa fahmaysaa sheekada.
Waa qabowba iyo kaa lasoo meel.
Ku soco.
Shacabka maxaad u laynaysaan? Yaasiin u dhiibo. Shacabka maxaa loo laynaya?
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo Xuseen Muuse, soo dhaweynaa odayaha ismaan aragno.
Hadda ma fahantay? Inaad salaantii goobta hadda ma fahantay? Horta hadalka anigaaba halkaa ka dafayee. Ninka le Maxamedow, waxa weeye dee shacabkii Boorame waxay samaynayaan waad aragtaa. Hadda ma fahantay? Xukuumaddii meeshan ka talinaysay ee ahayd inay shacabkeeda la hadasho, waxaabaad moodaaba inay nimankii mucaaridka ahaa uga horreeyeenba. Bal hadda eeg, nacab waxa weeye ka faa'iidaysanayana wuu jiraa reer Boorame. Hadda ma fahantay? Oole kaca iyo waa la dilaynaya iyo caynkan hubka qaata. Hadda ma fahantay? Laakiin waxa kulli fidma cinda geel waxa sababteeda leh xukuumadda xisbiga Wadani. Hadda ma fahantay?
Goon goon.
Meesha meeg baa la qaadanaya inaadeer shacabka reer Boorame maanta waxaanay samaynayaan. Horta wax dhibaata wayba dhacday, khasaarahan faraha badan ee iyaguna geysanaya iyagana loo geysanaya maba dhaceenba haddii aanay xukuumaddii talada dalka haysay aanay muud gelin. Dee meesha meeg baa la qaadanayay maalin soconaya, meega saacadaaba la isu qaban jiray. Maxay tahay xukuumaddan muudka ku jirta? Yaa
Warwar joognaa noo dhiib.
xukuumaddan muudka ku jirta maxay tahay?
Waarta hadalka ii dhiib Maxamed Faaraxow, mise waad dhex
Maya dee laasciidla kuu xigtay, isugu maad joogin adeer.
Hadda ma fahantay? Xukuumaddan muudka ku jirta ayaa dee shacabkii waxa weeye reer Boorame waxa weeye ku daawanaysa dee dhibaatada iyaga iyo ciidanka ka dhaxaysa. Iyagana ciidankii baa dhagaxaan la aadayaan, askartii meelay gasho way leedahay. Meel kastoo askari taagaya waxaa intaasoo qof baa ku qamaamaya oo dhagaxaan ku shiidaya. Askartii baaba imika far ku gabanaysaba. Hadda ma fahantay? Oo dee iyaga laftoodu ka cararaya in khasaaro intan ka bato. Laakiin kulli fidma cinda geel waa xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii meeshan ka talinayay oo shacabkii reer Boorame halkay kala hadlaayeen ay ka dejin lahaayeen muud ka galay. Aad iyo aadna waa idiin salaam.
Ha Kaysow, sii daa. Laasciidla kuu xigsiinay markaa, sii daa Kaysow.
Horta niyahow, muudka la sheegayo, muudkaasaan ula yaabaa. Muudka siyaasad wey, waa in meel kasta soo istaagtid tiraahdo halkaa dhaco meesha loo
Ha, ma wanaagsana, ma wanaagsana.
Oo shacabkii oo shacabka wuu dejin lahaa hadduu hadlee.
meesha dayday ma joogo, dayday iyo mareero ma joogto.
Joog joog, shacabka wuu dejin lahaa hadduu hadlo.
Ii
Hadda ma fahantay?
Kaysow daa walaalo.
Shacabkan waxa weeye dhimashada tirsanaya.
Xuseen Muuse u daa, Xuseen Muuse u daa walaalo, sii daa Kaysow.
Waa ku soco.
Waaya liyow, riyaartu wuxuu yahay dowladdu maaha dowlad qori sidata, xabad sidata. Askartii baa dhuumanaysa, baxsanaysa, ordaysa, yaa bar la turtuuraya. Eeg, meesha waa laga shaqaysanaya. Xukuumaddii hore oo jabtay oo baaba'day ayaa ooyeysa meel kasta ku jirtay mucaaradka dowladdii hore. Eeg, meeshaan dhaqaala looga barta, dhaqaalo ayaa looga bartay. Dowladdii horaa seexan la iyo dadka hore dowladda cuni jiray iyo bilasha qaadi qol kastoo tagtid. Somaliland may ahayn miya? Kuwii waddanka haystay Somaliland may ahayn miya? Meesha usoo shaqo tage, dalkii bay duminayaan. Eeg, dowladdu ha edbiso, afkeedana ha haysato.
Waa ku xumayn weeye.
Waxba wey, dowladdu afkeeda ha haysato. Kuwan hadlaya xabsiyada ha ku gurto, kuwa barnaamijyada jooga, kuwa kale cabaadaya dalka jooga buuqaya, jeelka ha ku gurto, ha ku gurto, ha ku gurto. Tii hore baa asxaab bay samayn jirtay. Tii hore dadka soo xiri jirin. Dadka dalka duminaya waa reer Sheekh Isxaaq. Xabsiga la dhacdo anaa inii sheegaya niyo Somaliland waxaa loo soo adeegsaday reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa.
Laakiin waad ogtahay Kaysow, badanaa reer dadka deegaanada isku xiga way ishayaan oo wax hore dhex maray ha ahaato, kolley de xifaaqtan baa ka dhexeeya.
Anaa hadda ku leh.
Ina reerkii Samaroon taliyey ciid booliskana loo dhibay, wasiirkii arrimaha gudahana loo dhibay, reerkiisa hayeena labadaaba loo dhibay, maxaad u aragtaa? Oo labadaasina kugu dare guriga Muuse kasoo habeen oo dhan ku qayilay, Muuse la joogaan siida.
Dhibaatada taala waxa weeye, eeg meesha anaaba shakiye, anaaba bogto maalinta hadlayay. War meesha ama meeshan qaraab dhacaabaa siriba waaba shakiye, ma garata? Balaaya ka dhacdaa meesha intii wax la kiciyo. Taliyaha bilayska iyo ka militariga iyo balaayada midna ma hayo horta anugu. Intaba inaan loo dhiibay ahaydba iyo samaroonkaasi waxaa loo dhiibay, habar jecel loo dhiibay.
Haa.
Ma garata? Laakiin niman adiga kuu dabagedinaya, kaa daba shaqaynaya, in dalkii nimankii dalka laga qaaday ayaa meelsi loo dhiibay, dabbay kugu shidayaanba, iyagaaba dabka shidaya. Taliyihii bilayska ma hayo, wasiirkii arrimaha gudaha ma hayo, nabad sugidii ma hayo, kii cirka dhulka ma hayo. Meel kasta balaaya haysata meeshaan. Way aniguna ma dhagax baan qaataa, dhagax miyaa qaata madaxweynaha ku difaaca?
Anigu madaxweynaha waxaan leenahay jagooyinka bedel bedel. Meeshaan filim baa socda, ishaa laiskugu qabsaday, isha ayaa laiskugu qabsaday odagii meeshii, ma garata? Ishaa laiskugu qabsaday. Marka dab baa la shidaya, dab baa la shidayaa. Bahasha ee taliyaha ciidanka bar Habar Jecla loo dhiibo, Habar Jeclahaas meesha lagu soo guro. Haa, magar habar hadda waa wallahi anigu Habar Jeclaa u dhiibay meesha galbeedka. Habar Jecla miyay degtaa meesha? Ma degto. Taliyaha beedka arrimaha gudaha Habar Jecla dhab ku siin lahaa, inama degaane wax kastana way dege ma degaan.
Ha.
Samaroo lama degaan, Habaroosha lama degaan. Habar Jecla ku dhiibi lahaa taliyaha beedka iyo iyo
Ninka Garxaajis cuqdad iskuma hayno, sababtoo isma gaadha sabaroon de.
Samarada iyo Sacab Saba dee Habar Jecla ma degaan. Iska daa innaga iska daa. Habar Jecladan Gadabuursi lama degto oo Habar Wa lama degto, lama degto oo Ciise lama degto. Habar Jecla in meesha bileyskii iyo gudahaba loo dhiibo wey. Eeg, nimankiisa yaba loogu dhiibay taliyihii bileyska
Nimankiisa ayaa loogu dhiibay, ha, nimankiisa ayay.
ha iyo arrimihii gudahaba, oo weliba adiga laftigaaga isku ka dabalaabaya. Galbeedka nimanka lagama faa'iido meesha laga qaaday, nimanka meesha laga qaaday guntooda lama gaaro, waa isku waa seexanaya, mar way hurdaan, marna waa soo jeedaan. Magaas marka Samaroonkan nimankaasi niman gobo weyn oo dee niman xun maaha. Marka anigu waxaan oran lahaa dowladdu taa ha bedesho, waa kow. Nimankan kale ee meesha dhexe jooga baasha riixayaan hal riix oo kuwa qaylinaya oo dadka isku diraya ee dalka jooga ee buuqaya ee xabsiga ha dhigto, la dhacda xabsiga, aamusa tiraahdo, meesha military laga dhigo soo
Allah hayaay, war see loo xidhaa? Waa ciidankii Muuse wixiisa lama taabanayo.
oo managa dhalay iyagu soo xiri jireen maaha.
De ya haa de, laakiin carra ma xidhayo.
Waxaaba lagu yiri jaamadii lacag bay qaatay, waa soo laabtay, waa soo saxdeen baa liiba.
De iyadu waa biisay le marka horeba.
Waxoodaa la siiyey, adigu waxa la siiyey 500 meelahaas mise $300,000 meelahaas loo qaybshay.
Waar waxaa war Afrika ka daa lama sinkiisii.
Waxba lama sin miyaa?
Lacagta horta maxaa lagu bixiyaa? Baata maxaa lagu bixiyaa?
Dee baad may ahayn, qadee bay ahayd, qadee inaad dee bulshada
Ah. Dee qadada maxaa adigu qada maxaad qof ku siin lahayd?
dee adigu familkii halkii famil baa
Waa inuu qoyad qorigaan isku sawiray oo dhaxan baa dishay, cidi wax iskuma siisay kaysi. Waa inuu iminka Caare beriga howlgal weyn buu sameeyey.
Cunta la isku siiya waxaas kale waa cunta.
Howlgal weyn buu sameeyey. Howlgalkii baa lacag soo goysay.
May cunta la isku siiya, cunta la isku siiya waxaas kale waa
Jabhadda
Soo dhig Kaysow,
cunta.
buurtu.
ma ka baxday haddaba hadalka?
Waan ka baxayaa, waayahay. Marka waxaan leenahay dadka
War heedhe, waa maxay jibaadda dhaxantu maxay tahay markaa?
dhameeya, ha dhameeyo, ha dhameeyo, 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 dhameeyo,
Waa bal sugbal, waa bal sugbal,
Kayse waa ku dhibaya, waxaan ku dhibayaa sino inaad ila sug.
dhameeyo. Dadka taageersan inaa ku siinaya dadka taageersan dowladda inkaadi.
waa maxay ahaayee dee inaa jibaadda dhaxanta ceeb cuududii.
Anigu dadka dowladda taageersan ama Garxajka ah ama taageersan waxaan leenahay sida dowladdu ay indhahaas u aamustay, aamusa, shut the fuck up. Gadabuursi meeg lama qaadan kartaan, ee dabka ma shidi kartaan. Kuwaan galbeedka, at least kuwaan galbeedka ee buuqa wada ee Gadabuursi kicinaya, kuwa seexiya, kuwa seexiya. Samaroonta meega la qaadanina, hala buuqinina, waayo waa sii kicinaysaa. Haddaad tidhaahda carka miyaad qaada, bas baa ina cunay, geedaa ina cunay, waxbaa ina jiiray, taasu kicin baa la yihahdaa. Kuwa Garxajka sheeganaya eega wax
Afka hore.
Taas waa xaq,
kicinaya, kuwa hurdaha galaan, hurdaha galaan, arrinkana ka seexda. Dowladdii way aamustay, maxayna waan idinka.
waa xaq weyn, waa xaq weyn, waa xaq weyn. Horta kaysin marka qaar waa caqli soo shaqeeya wallahi.
Aad iyo Yaasiin, anaa kaa soo bliinkaadi horta anaa dadka ugu soo horeeyey.
Yaasiinow Laasciid baa siinaya, Laasciid laa ka dambaysiin.
War la sicid la salaamaya war yaraa waa
Noo soo reebay kaadi. Yaasiin baa idinku soo reebay, malmuudka gala inaad wallahi Yaasiin baa idinku soo reebay cala.
Wallaahi anaa ugu soo horeeyey UK iyo inanka MK staa iga soo horeeyeyba.
may caadi la
Ku soco, ku soco waaye, Laasciidow sii daa.
sicid la bidaarta kaga dhufanaya waa bilaa dhaqan.
Ha, Laasciidow sii daa, Laasciidow sii daa, Yaasiin baa ku dhigi doonaa. Laasciid loo ku soco inaad.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Horta mid waa iga hadalkan maanta baa sugaya kool baa naftayga ka bismillahi raxmaan raxiim. Dadkuna maxay ahayd miyayna eeganayaan markaan si hadalkii qaado? Waxa weeye horta mid waa iga baaq oo baaq ku wajahan maxay ahaydey magaalada Boorame. Waxaan leeyahay shacabka halkaas mudaharaadka joojiya oo maxay ahayd wadahadal halgu dhameeyo. Midna waa iga dhaliilo, dee xukuumaddan dhaliilaya, midna waa iga talo. Taas waa baaqaas. Waxaan leeyahay baaqa qolada shacabka ah, weliba dumarka iyo dhalinyarada u badan. Waxaan leeyahay war askartanaad dhibaataynaysaan, dhibaatada ka daaya, magaaladanaad burburinaysaan, burbur ka daaya, waa magaaladiinnii. Wax allaa waxaan xumaan ahayn iyo dembi ahayn oo idinka soo kordhayaana ma jiraan. Maxay ahayd odayaashiinna iyo dadkiinna waxgaradkaa dhegaysta. Taas horta waa iga baaq.
Waa dadka walaalaha aan jecelahay ee gobollada degan, gobolka Awdal. Taas waa taa.
Waa kuwa Waa kuwa waraabayaasha halkaa is soo taagay iminka waraabayaasha.
Midna waxa weeyaan waa iga dhaliilo. Midna waa iga dhaliilo.
Waay.
Waxa weeye dee xukuumaddan horta anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inay waxaan sabab u tahay. Sababtay sababta u tahayna buuggan iyo buuqani beryahanba wuxuu taagnaa 3 bilood. Dee 3 bilood sababta loo dhammayn waayey maxay tahay arrinkan? Dee anigu waxban in dadka iyo xukuumaddu isku lisaso, inaanay dee tayo xumo ay ma ka ahaato ama dadkan dee ogaan waxaan haw samaynasee sababta buuggan yar dadkan walaalaha ee meeshooda degan ee arrinkan hadda ka bilaabmay dee sababtay u dhammayn weyday maxay tahay 3 bilood? Nimanka saddex maanta xaalad ay farihii ka baxday bay taagan tahay, meel xun bay maraysaa. Waxaan leeyahay sidan ay hadda ku wadana wallaahi uma muuqato.